Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qirtay haddana gacan ka taagay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu waxba ka qaban karina sheegay. Iyo weliba hadda isagoo oo u waramaya wargeyska Washington Post, waxa uu qiray in labada dal ee Somaliland iyo markaasi Soomaaliya ay kala yihiin laba dal ay kala ahaayeen oo 1960-kii markaa isku biiray, midna Talyaanigu gumaysan jiray, midna Ingiriisku. Hadda waxa uu eegyay markaasi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ciyigii waa kuu bariyey iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda labadii gole ka dhammaaday ee Koongareska, kaasi oo hadda markaasi u gudbaya madaxweyne Trumpna hadda miiskiisa yaalla oo la sugaya isagu inuu saxeexo. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo kuwii markaa G21-ka loo yaqaanay ee daaroodisimka isku soo baxaystay iyo cadowgii Somaliland oo hadda u badheedhay in ay dagaal ka bilaabaan Ceerigaabo, weeraro hadda ku soo wajahan. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo isaguna hadda furka tuuray oo markaa ugu baaqay in ciidamada madaniga ah ee SSB G iyo ciidanka qaranka Somaliland ba ay u diyaargaloobaan dagaal xoogan oo markaasi hadda lagu difaacayo Ceerigaabo. Waxaana uu sheegay boqorku in inta la soo weerarayo ee loosoo hub guranayo kolba aanay sugin, wax la sugaana ma jiraane. Waxa uu yidhi cadowgu inta uu markaasi uu kuusoo hub urursanayo waa in laga hortagaa oo markaasi hadda tallaabo degdega la qaadaa, in la fadhiyo gacmaha la laabto oo weerarun la suga maaha buu yidhi. Haddaba boqorka maxaa istusay? Haddase xogta uu helay maxay tahay? Dhinaca kale, waxaan idiin hayaa Puntland oo markaa hub badan uu Jiniisku u keenay, hubka casriga ah ama hubka markaasi kala duwan noocyadiisa ee markaasi qaar cusubna ay ku jiraan, kaasi oo markaasi qaar casri yihiin, qaarna hubkii hore u naqaanay uu yahay ee markaa Puntland ay soo bandhigtay. Iyo Puntland oo markaasi la sheegay in ay maagan tahay dagaalka Ceergaaba inay ka qayb gasho, inkasta uu Dani iska dhigaya ninka dhex ah, laakiinse waxaa la helay xogo sheegaya in Jiniisku markaa hubka badan soo siiyey Danay. Hadhow markuu dagaalka Ceerigaabo ay bilaabaan, huwantii shalay toolo Baran kaga dhawaaqday dagaalku ayuu xagga dambe kasoo geli doonaa baa la yidhi. Xogteeda ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaaga, aan ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinaya wargeyska dalka Maraykanka ka soo baxa ee la yidhaahdo markaasi Washington Post ayaa waxa uu halkaasi qiray markaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya aanay markii horeba isku mid ahayn oo ay markaa yihiin kala gaar, oo markaa laba qaybood ay kala yihiin, oo markii horena dee qayb Ingiriisku gumaysan jiray oo ah Somaliland iyo qaybtii Talyaanigu gumaysan jiray oo ah markaa Soomaaliya 1960-kii ay isku biiraan. Taasi qiraal buu ku muujiyey markii hore laba dal oo laba gumaysi kala haystay ay kala ahaayeen, kadibna 60-kii ay isku biireen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay markaasi hadda oo markaa u muuqday rajabeel, yacni aqoonsigii Somaliland oo markaasi aan waxba ka qaban karin oo markaa gacanta uu ka taagtay. Su-aasha la weydiiyey baa ahayd in markaa Maraykanku hadda isku diyaariyey aqoonsi buuxa inuu siiyo Somaliland iyo bal waxa uu ka qabo halkaasi. Haddaba Xasan dabeecadihii lagu yaqaanay awal uu samayn jiray iyo bacbacbacdii iyo mugta orodkii had iyo jeer lagu yaqaanay inuu markaa yidhahdo badda nugaale, ma garanaysaa, Etoobiya ay MOU-ga kala saxeixdeen Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii bacbacbacbacda guri jiray ee markaasi kolba meelaha u carari jiray ee ilaa uu iyo mogtahay waxa uu oran jiray wax walba nugaale kana nugaale oo baddayadii waa dhulkayagii, yacni waa kii dacwadaha meelaha si wareejin jiray. Dacwadihii haddaba iyo safaradii badnaa iyo orodkii lagu yaqaanay midna hadda muu muujinin.
Waxa uu ekaa markaa nin Trump, ma garatay, aad iyo aad uga taxadiraya, waayo dhaqaalaha dhan ay ku shaqaysa dowladda fadhiidka Soomaaliya Maraykanka siiya. Waa moogtahay deeqbixiyaha iyo gacan ku hayaha weyn, isagaa gacanta ku haya markaasi Maraykanka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, isagaa markaasi maalgeliya, intaasoo bilyan oo dollar buu sanadkii siiyaa. Marka yacni imika marka uma badheeri karo oo tabtii Abiy Axmed ula dagaalamayey iyo bacbacdii iyo moogta meelaha kolba wareegaya safaradii ma jirayaan. Turkiya, Masar loo cararaa ma jirayaan. Meel Qatar iyo waxyaabo noocaas u idhaahdo kaalmeeya ma jirayso, waayo atoorihii weynaabaa markaasi hadda diyaar u ah inuu dee aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Marka gacanka taagid ayay u muuqataa tolo waraysiga uu bixiyey. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta qorshayaal hadda uu maagan yahay oo kale. Iminka gacantuu moogtahay iska dhigaya nin laabtay oo rajabeela, laakiin dagaal xooggan ayaa jira markaasi hadda uu maalgelinayo, waana dagaalkan hadda Ceerigaabo markaasi huwantu ay ku tashatay in ay ku soo qaado iyo weeraradan Ceerigaabo ku soo wajahan. Xalay tole iyo shalay galab waynaga arkaynay shirkii ay yeesheen Warsangeli iyo Dhulbaante. Waxaa ka soo baxay 7 qodob oo markaa dagaal ah oo mid nabadii aanu ku jirin. Haddaba waxaa dabada ka turbaaninaya oo markaa maalgelinaya dagaalkaasi waxa weeye dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa maalgelinaysa, iyada magta Xasan Sheekhba dagaalkaasi fanka ugu badan bixinaya. Waxaan arkaysa shalay yacni in Garaad Cabdillahi Galaasalamaan iyo ragga ka mid yihiin xitaa ay ku sheegaanba inuu jihaad yahay oo yacni qofkii dagaalkaa ku dhintay oo jannada gelaya bay yidhaahdeen. Marka calaaya kulli xaal fan waxoogaa ayuu haystay Xasan Sheekh oo markaa iyo isku soo ururiyeen, xitaa nimanka Daaroodku ku jiraano, dhammaan wixii Somaliland necbaay oo dhan, huwan oo dhan ha kala reebin, ayaa dagaalkaa ka midaysan. Xitaa nimanka meelaha la soo taagan Danay kuma jiro arrinkaasi, waa waxba kama jiraan. Danay weji buu ka yara samaysanayaa xagga reer galbeedka oo markii wuxuu iska dhigaya dagaalka Laasacaanoodba weligiiba muu odhan dagaal baan ku jiraa. Eeg, hubkii ciidanka wuu dirayaa, laakiin anaa muumin buu taagan yahay. Marka yaan laydin odhanin waa walaalkiin iyo nabad buu idiin waday. Waxaan ayaanuu xog sheegaysaa dagaal hubkan uu soo bandhigay Danay magtay daraatoole dhammaantood China ayaa samaysay, waa hubkii Chiniiska. Hoobiyaashan casriga ah iyo hubkan kale casrigeed ku arkayseen markaasi muuqaaladaasi kulli waxaa markaasi sameeyey oo markaasi u keenay Chiniiska. Waxaanad ogaataan in safiirka China u fadhiya Soomaaliya waa kii maalin dhaweytoole yimid, sidaad ogtihiin, Garowey. Garowe maalintii dhaweyduu yimid, waxa uu keenay markaasi hub fara badan oo casriya. Xitaa waxaad arkayseen mogtay gawaadhi badan iyo doonyaad jiray markaasi layidhi raashin bay sidaanoo qolyahan huwanta SSC la baxday ayaa loo geynayay. Waxaas wada hub bay haayeen. Hubkii haddaba uu keenay markaasi Puntland Chinisku waa kii daraatoo la soo bandhigay. Hoobiyaal inaan weligii aragoo moogtahay oo casri baa layidhi, baalo dhuumo dhaadheer leh iyo moogtahay ay soo bandhigeen hubkaasi. Cidda loo soo bir tumanayo ee midida loo soo afaysanaya ani haw isfaano, cidda loo soo bir tumanayo ee markaasi waxaas huba loo soo urursanayo waar waa reer Somaliland, waa idinka Somaliland bay ku soo socdaan. Nimankani waxay ka midaysan yihiin, ama Denay ha ahaado, ama Xasan Sheekh ha ahaado, ama 21-ka Daaroodka ha ahaado, ama abtiyaashiinii Dhulbaanta ha ahaado, oo xaggii ninkii dee moogta Boqor Buurmadow, abtiyaal abtiyaashin xitaa ahaadee, kulligood waxa ay ka mid Waxay ka midaysan yihiin dhammaantood waxa weeyaan la dagaalanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aniga waxba hay kala tafsiirina oranina Danay baa hadal yaro macaana yidhi, kan kale hadal yaro fiican yidhi, Danay waa boqor, kan kale abtinoo ah. Waxaasoo dhammi hadda waxaas waa kama jiraan. Waxaa hadda go'aan laysla gaadhay in dagaal midaysan markaa Ceergaabo lagu qaado. Ama idinku saa doontaan ka dhigta, ama abtiyaashii ka dhigta, ama mogtay Danayba gitaar macaan garaacay ka dhiga, waxaa doontaan ka dhiga. Waa nimankaasi qowl bay ka midaysan yihiin oo iminka aqoonsiga Somaliland in khaaquul lagu abuuro oo hadhowna wejiga caalamka si kale loogu dhigo, la yidhaahdo aqoonsiguu bixinaya Maraykanku dagaal baa ka dhashay ayay doonayaan. Ujeedku waa kaa. Dhinaca kale waxay doonayaan labadaba faa'iiday ku raadinayaan. Haddii aad isku dabcisaan oo markaa dagaal layska difaaci waayo nimankaasina, waxa ay doonayaan in markaasi ay Ceerigaabo calankooga ka taagtaan oo yidhahdaan waa magaalo la wada leeyahay oo waa barxantay sheegayaan, barxan bay wixii.
Aduu calaa kulli xaal, Boqor Buur Madow baan arkay isna xalay toola hadlayey. Qowlkiisa horta intaan sheegay buu sheegay in dagaal ay markaasi huwan oo dhan isku bahaysatay oo shirkii Baran ka soo baxayna ayuunbuu tafsiirinayey. Laakiin hadalladiisa hadalka yani qodobkan ka soo qaatay baa ah waa niman yahow, inta laydiisoo, wuxuu yidhi, inta laydiisoo hub urursanayo, dhowr 200 oo tiknika ay soo urursanayaan huwantu, ay leeyihiin waan soo soconnaay, Ceergaabo ka soo socdaan, ha sugina buu yidhi. Cadowga kule waan ku soo socdaa, seefta kuu soo sita, dee fadhiga ku sugina, ka hortag. Taasi buu markaasi kula dardaarmay shacabkii dowladda reer Somaliland.